Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno. Nin wariyaa oo cabanaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qori ku qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto. Oo anigana boolasigaygu yahay oo aan raacaya boolasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolasigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Maanta waxaa farxadii ah kelmadahan kooban ee aan ka odhanayo hortiinna oo ah amaamiirtii u horreysay inayna siinayno insha Allahu kariim. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana aan ku sallino, salaadana aan ogno. Taa macnaheedu waxa weeye waxaynu yaqiinsannahay oo aynu dhammaanteen garanaynaa inaynu dhimanayno, aynu Ilaahay la kulmayno. Qofna muran kagama jiro. Maadaama aynu taa garanayna aynu dad muslima nahay, waynu Ilaahay ka baqannaa. Ilaahay ka baqannaa macnaheeduna waxa weeyaan wixii Alla ku farayna waa inaad raacdaa, wixii Alla kaa reebayna waa inaad ka tagtaa. Markaasaad qof nool tahay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax addoonka tukada salaada subax maganta Ilaahay buu ku jiraa. Dhammaanteen Ilaahay kama maaranno, Ilaahay waxba kaga yaraan maayaan. Waa deeq ma waaye, waa hodan, innagaa baahan, innagaa addoomaa. Culamaau islaamna waxay idhaahdeen qofka fikiraaya ee inuun caqli ku jiro ee damiir leh cibro qaadasho waxa ugu filan abtirsiintiisa. Markaa nin kastoo abtirsanaya intayna halkaa taagan waxaa laga yaabaa ka u badan aabbihii baa nool, dadka uu ku abtirsanaya o dhami way dhinteen, iyo isaguna halkaasunbuu marayaa u dambaysa. Geeridu waa lama huraan, waa mid ina wada sugayso Ilaahay lagu xukumay. Kulli nafsun daaqat mowt. Naftiinna iyo taydaba waxaan ku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqanno, aynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Xadhigga Ilaahay aynu qabsanaana waxa weeyaan waxa ugu horraysa salaadda aynu tukanno. Addoonka salaaddii waxa la xisaabiya salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddiisu wanaagsanaato camalka kaloo dhamina wuu wanaagsanaanayaa, hadday salaaddu xumaatana camalka kaloo dhamina wuu xumaanayaa. Sidaa darteed waxaa muhiima inaynu ilaashanno salaadda oo shanta waqtiga Ilaahay nagu faral yeelay aynu tukanno oo aynu Ilaahay ka baqanno. Markaynu Ilaahay ka baqanno ayaynu gudan karaynaa waajibaadkii bulshadeennu inaga sugaysay. Ciidamadu ama bilaysku waa kalluun bad ku jira, bulshadeennu waa baddii, innaguna kalluunkii baynu nahay. Kalluunkuna ma noolaanayo biyo la'aan inuu badda ku jiro, hadduu badda dabadda uga soo baxo uu baktiyaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan bulshadeennaynu kalluun u nahay, iyaguna waa baddii. Haddii aynaan ilaalin oo aynaan sharaftooda ilaalin oo aynaan hantidooda ilaalin oo aynaan garanin waxaynu u taagannahay laynoo idmaday, waajibaadkeenna gudan kari mayno. Laakiin waynaan horta taa garannaa. Dub baynu in badan u wada hadli doonaa. Maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa isbarashadaa aynu isbarannay kow, iyo inaynu labalaabno shaqadii aynu haynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laynoo idmaday. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa ku sawiran goodir. Goodirka macnaheedu waxa weeyaan xawayaanka Alla abuuray ee ku nool caalamka inta la yaqaano, goodirku waa shayga ugu nabadgelyada jecel leh. Wuxuu tagaa cayn cidlaa oon xoolo joogin oo aan sanqari joogin. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno, Ilaahayna la kaashanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa inagu ilaalinayaa markaynu Ilaahay la kaashanno. Dadkeennu intay hurdaan ee ay shaqaysanayaan ee aynu inaguna u taagannahay ilaalinta hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda, haddii aad niyada geliso niyadaada ku jirto inaad Ilaahay dartii u shaqaynayso, Ilaahay agtiisana ajar baad kaga helaysaa.
Ajaraan go-ayn baad ku helaysaa, waayo waxaad u taagan tahay amni inaad ummadda ilaaliso. Shalayto waxaan baraha bulshada ku arkayey nin wariyaa oo cabanaaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qori ku qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto, oo muwaadinkaa la yidhaahdaa waxa aad sheegtay waa been. Haddii ay run tahay oo sida uu sheegay ay tahayna waa dembi weyn oo askarigaasu galay wey. Waxaan inooga digayaa dhammaantiin, dhammaan waxaan idinka digayaa oo aynu ka digtoonaanaynaa cidda loo soo cabanayo ee loo soo dacwoonaya waa bilayska. Qof kasta oo wax gaadhaa bilays buu ku ordaya. Dee halkuu ku ordayaba haddii aanu ugu tegaynin nabadgelyo mayaanay dhib ahayn. Arrimahaasoo dhan waynu ka digtoonaanaynaa. Waxaan idin farayaa oo maanta halkan aan amarkeeda ka bixinaya, amarkii horreysay ee guud ahaan ciidanka booliiska, inaynu isu taagno ilaalinta dadkeenna, naftooda, sharaftooda, hantidooda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga oo ka duulaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa waxaynu dhisaynaa oo aynu ka bilaabaynaa dhismaha dowladdan cusub qofka beersonaalka. Taa macnaheedu tahay marka hore haddii aan qofka la dhisin dhismaha kale ee la dhisaa waxaa ka wanaagsan in qofka la dhiso. Waxaynu ka bilaabaynaa inagoo ka duulaynaa amarka madaxweyneheenna oo anigana boolasigaygu yahay oo aan raacaya boolasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolasigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Taasaanu raacaynaa, noloshiinaanu ka shaqayn doonaa, qofkaanu ka shaqaynaynaa, bayskaynu ka bilaabay. Dhowaan waxaa dalka ka bilaabmaya dhammaan oo iminka guddida aan ka mid ahay oo aan ku jiraa sidii loo soo saari lahaa boolasigii la raaci lahaa ee qofka horta marka hore lagu heli lahaa karateeriyadiisa. Karateeriyada ciidanka booliska iminka wax badan baa u dhisan oo askariga faylkiisu wuxuu yaallaa xafiiska ciidanka. Wixii ka dhiman baynu buuxin doonaa insha Allah billahi kariim. Waxyaabaha ka dhiman ayaynu buuxin doonaa iyadoo inta badan innaga inoo samaysan tahay. Haddii aan la yidhaahdo arrinteennu waxa weeyaan shaqadii aynu qaranka u hayno aynu isugu tagno oo aynu idinku hogaamino haddaan madaxdiinii nahay, oo aynu wanaagga isu kaashanno, oo aynu dadkooda ilaalinteenna isu kaashanno insha Allahu billahi kariim. Faylashan faylasha xigaynu isugu nimaadno innagoo wax qurux badan qabanay oo halkaynu joogno hore uga dhaqaajinay. Xilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qoriisu dhiib. Waa aragteen intaasoo taliyaha hoolka ku sawiran, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, ninkii kalena uu ka soo qaaday. Anna maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaan xilka hayo inaan halkay maanta joogto kasii qaado, hore uga qaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.